Sida marada dhayda ah dhulkiyo ciidda laga dhowro, sida dhalada jabitaanka iyo dhicidda loo diido, ayaa dumar ka loo dhowrayo waa xadiis dhigaane. Dhibaatada kanoo quudhayee dhagarta noo ooga, ee sharaf dhaceen iyo ka hela gabadha leecaynta, miyaan inaa ni kula dhala nabsigu dhutinayay. Raggu waa isdhaamaa weliba kala damiir dhowrsan, qaar baa dhammaysoo hablaha aan dhiibba u quudhin, qaar baa ka jecel dhaayahoo dhalada noo saara. Ubax wada dhalaaliyo kuwa dahabka dhoobdhooban, iyo dhaymankiyo lulka iyo duni dhammaanteedba aan dhaaf sanayn dheeman iyo dhudi kalaamkeeda. Qaar baa dhabcaaloo haween dhamac la doonaya, dhaandhaanku wuxuu raadiyaa inan dhaliisheeda, sharafteeda uma dhowro oo wuu dhibsanayay. Sharafteeda uma dhowro oo wuu dhibsanayaaye. Dhoohane aday kugu dambayn waxaad dhitaysaaye, dibudhee ho waxaad geysatiyo dabinadaad dhoobtay. Ruuxii dhagool ma oga kanuu dhawaaqaya, dhagar qabee ma qaadanayo hadal oo ka dheega awdan. Gabaygayga waxa dhuuxi karaa iyo dhambaalkayga, ruuxuu garaadiyo dhigo aragti dheeraad leh, inta iga daliil moodayow dhibaanaya kaan. Dhoolay waxaa lagu gam'aa dhulaan colaad oo leh, caanaha waxaa lagu dhammaa dobigan dhicine. Dhadhan waxay cuntadu yeelataa amase dhuni.